Ninkii Muuse Hooley ahaa diyaaradaha intanuu iibsanayey, Garxajisow, maxaa ku maqnaydeen? Asalada aabbihiin dhakada ka cunay. Waaryaa dhegaysta, Garxajisow, ninkan Muuse Hooley intuu diyaaradaha noo soo iibsanayey ee magaranaysaa dhaqaalaha helayey ee magaranaysaa uu magaranaysaa uu tegayay waddanka Taiwan. Horta diyaaradaha waxaan maqlayay dad leh Slovakia laga keenay, waa been. Diyaaradahan wallaahi afarta diyaaradoodba waxa iska leh Taiwan. Taiwan ba ayaa magaranaysaa, waa diyaaradihii ay beddesho wey, waa diyaaradihii ay Taiwan magaranaysaa ay beddesho wey. Soo mad garan? Taiwan wax waloo ka xumaadaba diyaaradahani sawir bay qaadayaan. Sawir markay halka minada qaadaan, madaafiic bay kusoo dad baan maqlayay diyaaraduhu magaranaysaa ma kacayaan. Horta runtaan idiin sheegay, anugu khatarta been kama sheego, wixii khatara runtaan ka sheegaa. Diyaaradahani waa diyaaradihii Taiwan, waanay kacayaan. Mar baan is waxaan waa baraanki, wax kacaya maaha ee boolashooda waa la leeyahay xidhay. Laakiin runta anigu ninka ragga ah runtu waxba ma yeesho, way ka naxaysaa moogta. Anigu diyaaradaha waa ka gemi waayey, ilaa xalayto waa ka gemi waayey. Laakiin diyaaradahani diyaarado ma garanaysaayey la odhan karo bool baa ka maqan iyo kartoon baa tii 18 Mayda la marinayey ayaan ku dhegay oo idhi diyaaraddaas waa runtaas caadi bay. Laakiin wallahi been idiin sheegi maayo. Horta diyaaradahani waa diyaarado kacaya, waa kow. Waana diyaaradihii Taiwan weeye. Diyaaradahanna sawiray qaadayaan meesha ma taqaana iminka ciidamada iminka maara haddii iminka oo fareen uu galo buurta Gacan Libaax u galo buurta Gacan Libaax, inta la tagaa sawir la qaadaya. Ciidanka waxaa la ogaanaya tiradooda, meeshay u badan yihiin, ee halkay fadhiyaan. Marka aagga la helana waa la duqaynaya. Marka diyaarad hadday ku sawirayso, weliba habeenkii bay ku sawiraysaa, haweenkii diyaaradana hawaday gelayaan. Duqeeyo ilaan diyaaradahan Dhulbahanta hore loogu duqeeyey moogta. Horta nimanka Dhulbahante horaa loo duqeeyey. Niman horta wax ka dhimanaya nimankaas maaha. Waar Dhulbahantow, nacallaa shaydaan ku yaalla, idinkaa duqaynta yaqaanee. Marka wax la duqeeyo, diyaaraddu ku duqeyso, halkee loo ordaa horta? Halkee loo ordaa? Wax noo sheega. Waan wareernay ilaa xalayta, waan wareernay. Hadhow marka lana duqeeyo, ilaan Dhulbahantaa hore loo duqeeyey oo Ingiriis duqeeyey, nimankaasaa yaqaana marka la duqeeyo meesha loo qabsado iyo sida loo yaaco iyagaa yaqaana. Ha soo qabsadaan meeshan, buuraha ha la gala bay leeyihin Dhulbahanta. Waa taladii Dhulbahanta wey, waa iyagaa hore loo duqeeyey. Balaayo dhan baa duqaysay meeshaas Taleex. Meesha Taleex la leeyahy xataa geed kama soo baxo, soo mogid? Taleex geed kama soo baxo, waa meesha Ingiriisku duqeeye weeyaan. Marka waxa weeye, Muuse Hoole hadduu diyaaradaha nagu duqeeyo, halkeenu yaacaynaa? Buuraha. Okay, tolka waxaan u sheegayaa War buuraha gala, buuraha gala. Kow kow, buurtii gacan airspace-ka 10,000 oo feet duulayu inoo soo helay. Ma fahamta? Khatartana in been la iskugu sheekeeyo Garxajiso maaha, inaan been iskugu sheekeyno maaha. Diyaaradda ma kacayso, mawlida waxaa tiraa waa baraanki, lugtaa ka jaban, waa banjar. Waxaas wax shaqaynaya maaha niyo. Diyaaraddan waa life wey, waa toos. Waxay leedahay, ma garanaysaa, waxaa shaashad bay leedahay gebiga buurta waxa ku jiro dhan ee laga daalacanayo. Marka waa inaan buurta hoosteeda galnaa, waa inaan isdifaacnaa, waa inaan diyaarada doonanaa. Waa in ninkana diyaarado maanta inoo helay, maskaxeenuu guraya. Dhulbaanta hore diyaaradaha lagu weeraray iyagaa yaqaana sida loo baxsado iyo yaqaana. Waayo sayidku wuxuu yidhi, adigu waxaad leedahay carar maxaa war meeshuu sayidku cararay. Sayid Cabdilla Xasan ayaa cararay oo yidhi, adiguba caqlaad leedahay, aabbaha iyo abnaqaaba cun, carar maxaa dhaama buu yidhi. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa sii daay oday. Marka waxa weeye haddaan cararna laleeyahay ogaadeenba horay u yaaceen Dhulbahante horay meeshaa Taleex la yidhahdo loogu weerar. Marka mar haddiiba dee san horta wixii waa isbedeleen maanta. Markii hore xabad, markii hore dee annagaa ka adkayn oo fareen. Markii buurta loogu tegey, wallaahi balaa 10 daqiiqo isagoon dagaalku socon ayuu 20 dhulka dhigay. Waayo oo fareen wuxuu haystay qoriga la dhaha sniper. Sniper inkastoo sir tahay oo dee inaan sheegaan ahayn, haddana dee waadar waxay dadka annagaa dilnay adeer, Ilaahay waa annagaa dilay baan odhanaa haddaan doono. Waayo dadkaas iyagaana soo doontay, waanan dilnay. 20 qof bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen reerka Ciise Muuse. Ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, Ilaahay isaga ha u naxariisto. Horta magtii qayb baan bixinay annaga qoladan Garxajis, hunguri baa lanagu xantaayo. Magtii horta qayb maan bixin, runtaa wanaagsanay. Magtii ragga qaybna waan bixinay, qaybtii kalena waa la meeraysanay, soo ma garan? Oo runtaa dee wanaagsan, runtaa iska sheegay anugu. Qaybta magta ragga qayb waan bixinay, qaybtii Ciise Muuse runtaa wanaagsanay waxaa lagu tashaday in lala meeraysto nimankaas oon mag la siin, soo maad garan? Ilaa doorashadu ka dhacayso, doorashadan aan ku guulaysano. Marka horta ninkii maanta diyaaradu inuu haystaa, hub casriyuu soo helay, Taiwan baa siisay. Innagu ilan luuqadda waynu naqaanaaye, ama waddamadan magaranaysaa ee qarbiga ama European waddamada magaranaysaa ee Commonwealthka aynu tagno, diyaarado aynu ka soo doonano. Finland aynu tagno, aynu Slovakia tagno, Serbia aynu tagno, diyaarada loo baayay. Sheekadii qorigu way dhaaftay maanta. AK-47 waxa leeyahay wuxuu naga tag AK-gaaga iyo aabbaha hoos doqon iyo doqon kuraan AK helooy. Qaar baan maqlayaa doqomo oo waxba baran oon caqliga ka shaqaysanin ayaa waxay ku leeyihin, Garxajis hadday nahay hub aynu iibsan. Hub looma baahnaa, hubka loo baahan yahay waa diyaarado. Diyaarado dagaal baa loo baahan yahay. Waxaan ma shaqaynayaan, waxaan qashar ka dhici maayo dee. Diyaar haddii hawada lagaala dagaalamo, eeg maaragtay, eeg marka hawada lagaala dagaalamo waa inaad hawada adiguna magaranaysa ku dagaalantaa, soo mad garan? Diyaaradda anti magaranaysa ay diyaaradda magaranaysa ay lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax. Qofka idhaa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax, laakiin meeshii diyaaradaha yaallay, diyaaradaha wixii lagu duqaynayey iyo diyaaradaha wixii lagu soo ridayey iyo diyaaradahan diyaarada magaranaysa dee naga qabta, ilaa hawadaa laga dagaalamaya. 5000 oo feet waxabaa lagaga soo ridaya dhiyow, magaranaysa lagu waa la garaacaya meeshaba gebigeedaba. Waayo diyaaradahani afartan diyaaradood ee Muuse keensaday waxa weeye markii uu madaarka ka soo dejiyey, markiiba wuxuu geeyey, uu qaaday, wuxuu geeyey magaranaysaa meesha la yidhaahdo Birjeex ayuu geeyey. Halkaasuu geeyey taliska ciidanka meesha talisku geeyey. Taliska markii uu geeyey meeshaasaa markaa dadka qaar ba waxay arkeen diyaaraddii oo kartoon iyo waxaasay arkeen. Horta midaa idiin sheegay, malaa diyaarada ma taqaanaan. Horta waxaan waa la xidhxidhaya, waxani waa diyaarado caadiya, maaha kii annaga hadhow haddaad qolada Cidagalu waxaan waxay u haysanayaan boombalay u haysanayaan, waxay u haysanayaan waxaan inaanay duqaynin. War Cidagalow meesha ku madhina, Cidagalow meesha ha ku madhina, aabbihiin iyo awnaqiin. Waxaan waa caadiya. Qaar baa hadhow ciyaalku YouTube wax ku duubi jireenoo caadi bay u rushaynaysaa. Diyaaradahan boolashan iyo waxaan arkaysaan meel baa lagu xidhxidhayaa, injineeradii baa la socda. Marka wixii la xidhxidhan la diyaariyo, diyaaraddu ilaa marka hore la keenayo kartoon bay ku jirtaa, waa qalabku dee.
Iibsada aakeegan iyo waxaan iga tur, waxaanu shaqayn maayaan. Meelaha iga gee aakee, aakee kulaha. Ma diyaaradda aakee lagu soo ridaya? Abbaha iyo geeljiraha tay baa qus alle. Maxaa reerka geeljiro ka buuxa? Aakee kulaha. War dhegaysta, ma Ciidagale wax ka reemise weligay baa.